Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa tahay, haddaba barnaamijkan waa kii labaad. Taariikhdu maanta waa 27-ka Maarso sanadka 2024. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu hayaa qodobo muhiim ah. Ninka hogaamiya kooxda Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas, Maxamed Dayf, ayaa wuxuu jeediyey oo lagu baahiyey baraha ay isticmaalaan Kataa'ibul Qasaam khudbad cajiib ah oo uu kula hadlayo dhalinyarada muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan, isagoo ugu baaqay inay u diyaar garoobaan oo ay yimaadaan sidii loo xoreyn lahaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba sheeko cajiiba oo ku saabsan taliyaha ciidanka Kataa'ibul Qasaam oo hadal jeediyey, hadalkiisa ayaan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ugu baaqay golaha ammaanka iyo dowladaha adduunkuba inay cadaadis ku saaraan Israa'iil oo ka warwareegaysa dhaqangelinta qaraarkii Isniintii uu gaaray golaha ammaanka in lagu qasbo in markaa ay qaraarkaa fuliyaan. Haddaba warar kale oo ku saabsan Turkiga oo Ruushka uu ka sameynayo xarun kale oo nuclearka lagu sameeyo iyo weliba warbixino kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo si cad markan ugu hanjabtay Etoobiya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Mowduucyo kala duwan oo aada u xiiso badan ayaa noo soo socda. Qodobka ku saabsan hadalka uu jeediyey taliyaha guutada Kataa'ibul Qasaam Maxamed Dayf ayaa idiin soo socda oo cajiib ah, laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa Masar ayaa si toosa markan waxay ugu hanjabtay Etoobiya. Wadahadal dambe ma jiro aynu ka wada hadlayno biyo xireen. Heshiiska waxaa ku jiray in dhibaato hadday ka timaado biyo xireenka ee saameyn uu ku yeesho dowladaha uu maro, in magdhowga ay bixinayso Etoobiya oo iyadu markaa sameynaysa. Haddaba marka abaaraa dhacay, waxbaa dhacay, Masar biyihii waa yidhaahdeen, Suudaan sidoo kale. Marka hadda waxaa la maraa yidhaahdeen waktigii aynu jawaab cad aan siin lahayn Etoobiya. Ma bootadii aan isku ogeynaa? Booloxooftu adduunkan waa la dhameeyey iyo boot. Masar ma bootadiyay ku jirtaa? Quluub guruubka booteeya miyay ku jirtaa? Ma waxbay samayn doontaa? Allahu yaclam.
Laakiin wixii hadda ay taagan tahay waxaa leeyahay waa meeshii ugu xumayd Etoobiya iyo Masar. Haddaba telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu leeyahay Masar waxay sheegtay wadahadaladii ku saabsanaa biyo xireenka Annahda in markaa wakti dhumis uu yahay oo macnaha aan loo baahnayn in wadahadallo dambe lasii wado, Itoobiyana iyadu ay dusha u ridan doonto wax allaalay wixii ka dhashay arrintaas meesha ka dhacday. Haddaba wasiirka u qaabilsan dhinaca waraabka dowladda Masar, ninka lagu magacaabo Doctor Hani Suweylam, ayaa wuxuu sheegay inaanay jirin hadda wixii ka dambeeya wax cusub oo horumar ah oo ku saabsan wadahadalladu inay dhali karaan. Waxaana uu sheegay in markaa Etoobiya wadahadalladeedii ay halkaa ku joogsadeen. Wuxuuna sheegay in Etoobiya ay samayn doonto wixii lagu heshiiyey oo ah inay bixiso magdhowga wixii ka dhacay Masar iyo Suudaan. Haddaba Suweylam, wasiirka la leeyahay, wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay maalinta adduunka uu u dabaaldegayo, maalinta loogu magacdaray maalinta biyaha, ayaa wuxuu sheegay in maanta oo Arbaco ahayd in dhibaatada biyo la-aanta ay xoog usoo badanayso webiga Niilka. Wuxuuna sheegay Masar inay iminka joogto halkii ugu dambeeyey. Wuxuuna yidhi wax walba oo aynu ku difaaci karno biyaheenna ayaynu samaynaynaa, ayuu leeyahay ninka la yidhaha Sulaymo. Warbaahintu marka waxay soo qaadanayaan inta hanjabaadda ah. Wasiirka wuxuu leeyahay dulqaadkii Masar waa ka dhammaaday, waxyaabihii wadahadallada socday waa joojinay, wakti dhumis ay noqdeen. Wadahadallada Etoobiya lagula jiro wakti dhumis waaye. Etoobiya madax adeyg hawsheediiya wadataa, wixii lagu ballamayna maysan samayn. Macnaha haddii khasaare uu keeno biyo xireenka, magdhow inay dhiibto. Marka biyo xireenkii waxaa leeyahay biyihii nusqaamay webiga wuxuu keenay dhibaato, abaaro iyo waxa kan dad badanaa dhibaato ku dhacday. Marka Itoobiyana iyadaa teeda haysataa, maxay magdhow dhiibaysaa? Ma beeralayda Masar iyo kuwa Suudaan iyo magdhow siin kartaa? May. Marka Masar waxay leedahay markaan annagaa gacanteenna ku joojinayna. Haddaba waa arki doonaa hanjabaadda Masar meesha ay tagto, waa arki doonaa hadday afka ku ekaato, hadday tallaabo qaado, waa arki doonaa waxay ku dhammaadaan. Haddaba barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu horreeyey. Qodobka kale ee barnaamijka aanu ku eegayno, iyadoo sheekadii ku saabsanayd taliyaha ciidanka Kataa'ib Cizadiin Alqasaam way noo soo socotaa, ninka la yidhaahdo Turkiga howlihiisaa galaynaa. Turkiga waxaa la leeyahay dhowr laba qodobaa rabaa inaan Turkiga kaga hadlo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogana maanta fagaaro ka hadlayay. Waxaa loo diyaar garoobayaa doorashooyinkii gobollada iyo wixii. Marka khudbadiisii wuxuu ku soo daray adduunku waa inuu cadaadis saaraa Israa'iil si ay u aqbasho go-aanka golaha ammaanka. Golaha ammaanka inay aqbasho aa lagu baryaa Israa'iil. Adduunyada kale golaha ammaankaa saan yidhi haddii la yidhaha wax ka daba hadli kara male. Marka wuxuu leeyahay arrintaa marka waa in laga shaqeeyaa. Wuxuuna soo dhoweeyey qaraarkii Isniinta golaha ammaanka uu meel mariyey ee xabad joojin ay ku helayaan dadka reer Gaza. Wuxuu sheegay in lagama maarmaan ay tahay adduunku inay isha ku hayaan Israa'iil waxay samaynayso. Golaha ammaanka hadday diiddo, maxaa yaalla meesha? Wax yaalla ma jiraan. Marka Erdogan isagoo caraysan ayuu hadalkaas jeediyey. Qodobka kale ee muhiimka ah ee Turkiga ku saabsan wararkii ugu dambeeyey warbaahinta qoraysa waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay qoraysaa in Ruushku ay samayn doonaan oo ay hadda galayaan maxadadii labaad ee nuclearka. Xarun nuclearka ah ayay Turkiga u samaynayaan. Xarun horaa loo sameeyey Turkiga, waa lagu guulaystay. Xarun labaad ayaa hadda la samaynayaa. Xarumahan markii hore la sameynayay, inkastoo koronto iyo waxa kan loogu talagalay iyo awoodda iyo waxa kan in lagu dhaliyo, Erdogan wuxuu yidhi wax naga mancinayo ma leh inaan wax kasta u adeegsano, macnaha hub xataa waa ku sameyn karnaa.
Hub nuclear xataa ku samayn karnaa, iyadoo dadka dhanba waa haystaan, uu yidhi. Khudbadaas cajiibay ahayd oo waagii furitaanka u jeediyey. Marka hadda maxadadii labaad ee Ruushka u samaynayaan Turkiga, maxadadaas markii ay istaagtana, Turkiga waxaa u ballansan maxado saddexaad ama qeyb kale oo xarun kale oo nuclear ah oo saddexaad oo Chineeska ay heshiis kula galeen inay iyaguna maaragtay samaynayaan. Marka waxaan leeyahay Turkigu nuclear xarumo samaysasho ku jira. Waxay uga dhegan tahay Erdogan maalin inuu helo nuclear, isaguna hub nucleara inuu samaysto, inkastoo hadda hub nuclear aan lagu samaynayn oo laleeyahay awoodda korontee dhalinayaan kanay samaynayaan, laakiin Erdogan isagu horewba usii hormarsaday. Wixiisu waa sheegay, wax naga mancinayo malo, iyagaba waa haystaan, anaga maxaa noo diidayo? Marka sheekadaas iyaduna halkaasaan uga gudbaynaa Turkiga iyo wararkiisa ku saabsan. Warka xiisaha leh ee hadda Gaza arrimaheeda ku saabsan ee miiska saaran waa war aada u xiiso badan waaye. Maxamed Dayf ninka la leeyahay waa taliyaha guutada Kataa'ibu Cisadiinul Qasaam, waa garabka militariga ee Xamaas ninka taliyaha u ah. Waa markii labaadaa leeyahay tan iyo bishii Oktoobar 7deedii sanadkii hore, markii Kataa'ibul Qasaam ay weerarka ku qaadeen Israa'iil, markii labaad uu soo hadla waayo. Markan marka wuxuu la hadlayaa dhalinyarada Muslimiinta ee adduunka dhan ku nool, meel kastoo ay joogaan. Maanta beri ha gaarsiinin, uu leeyahay, maanta imaada, xuduuddo idinka xiran ma leh, waa iskaashanaynaa, waa shaqaynaynaa si aan u xurayno beytka Ilaahay, Masjidul Aqsa, uu leeyahy. Marka hadalkaas marka uu jeediyey wuxuu ugu baaqayaa in dadku ay halkaa yimaadaan, dhalinyaradu ay soo baxaan oo Falastiin ay u yimaadaan si ay maaragtay ugala qayb qaataan hawsha ay ku jiraan iyo shaqada ay halkaa ka hayaan. Haddaba marka waxaa wax ka qoray sheekadan wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee ka soo baxa magaalada London ayaa goor dhoweyd lagu daabacay sheekadan. Haddaba marka wargeysku wuxuu leeyahay Xamaas waxay faafisay fariin cajalad laga soo duubay oo uu soo diyaariyey taliyaha garabka militariga ee Xamaas, ninka la yidhaahdo Maxamed Dayf, waana hadalkiisii 27dii Oktoobar ayaa la leeyahay. Waa tahay, warbixinta marka way sii socotay, waxay kelimadu leedahay ayaa leeyahay xarakada Xamaas maanta oo Arbaca ah waxay sii daayeen oo ay faafiyeen cod fariin ah oo uu soo diray Maxamed Dayf oo ah taliyaha guutada Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas, waana codkiisii 20 iyo markii dagaalkii camaliyadda ama howlgalkii Duufaan Al Aqsa uu bilowday 7dii Oktoobar. Haddaba fariintan waxa uu kula hadlayaa wiilasha waddamada Carabta ku nool iyo kuwa waddamada Islaamka ku nool. Wuxuu leeyahay waxaa bilaabanaya hawl culus maanta, yaysan beri idinka noqonin. Falastiin imaada, ma jirto wax xuduuda, wax kale oo idin xarimaya ma jiraan. Waxaad u imaanaysaa jihaad saaad uga qayb qaadataan xoreynta masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaad u imaanaysaan, uu leeyahay. Haddaba marka hadalkiisa oo qayb ka mida laga sii daayey warbaahinta waxa uu kaga hadlayaa Maxamed Dayf.
يا أهلنا في الأردن ولبنان، في مصر والجزائر والمغرب العربي، في باكستان وماليزيا وأندونيسيا، وفي كل أنحاء الوطن العربي والإسلامي، ابدأوا بالزحف اليوم الآن وليس غدا نحو فلسطين، ولا تجعلوا حدودا ولا أنظمة ولا قيودا تحرمكم شرف الجهاد والمشاركة في تحرير المسجد الأقصى. انفروا خفافا وثقالا، وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waa tahay, Kaasi wuxuu ahaa marka taliyaha guutada Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas ee dagaalada culus kula jira Israa'iil. Waxaa la yidhahdaa ninkan Maxamed Dayf. Fariintan marka waxaa loo arkay fariin uu toos ugula hadlayo dadka muslimiinta iyo kuwa Carabta. Wuxuu leeyahay wax idin celinaya male, soo baxa maanta, nagala qayb qaata xoreynta Masjidul Aqsa uu leeyahay. Waa hadal weyn oo muslimiinta dhan soo jiidanaya. Haddaba hadalkaas wuxuu sidoo kale cabsi iyo argagax gelinayaa la leeyahay Israa'iil, oo iyadu markaa fariimahaas oo kale markii lasoo diro u arkaysa inay khataro badan soo wajahayaan oo ay ku imanayaan. Haddaba waa arki doonaa wixii tafaasiila oo sheekadan kasoo kororta, Maxamed Dayf hadalkiisa iyo waxyaabaha kale laga qoro, maadaama hadda sheekadani ay cusub tahay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, wixii fariin iyo aragtiyana noogu reeba qaybta commentiska, barnaamijkana like gareeya Facebook iyo YouTube haddaad nagala socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, ikhyaaray, Ramadaan mubaarak. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgeliyo.